Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka subax waxaa ka mid ah weerar qorshaysan oo lagu dilay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay qaybo ka mida gobolka Hiiraan. Hogaamiyaha SSC Khaatumo iyo qaar ka mid a isimada dhaqanka oo ka wada hadlay dhismaha dowlad goboleedka Khaatumo. Baarlamaanka SSC oo go'aamiyey in shirka lagu dhammaystirayo dhismaha maamulka uu yahay mid sharci ah. Booliska SSC oo sheegay inay tallaabo adag ka qaadayaan dadka hubka sharci darrada ah ku dhex wata magaalada Laascaanood. Dowladda Uganda oo bilowday baaritaan ku saabsan shilkii diyaaradeed ee dhowaan ka dhacay Soomaaliya. Ciidamadii ugu badnaa oo gaaray degmada Maxaasi ay qeyb uga noqdaan dagaalka Shabaab looga saarayo Moqokori. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu weyn Mareykanka oo cunaqabatayn ku soo rogay mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka Kuuba.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa.
Mar kale subax wanaagsan saaxiibayaal, waa subaxnimo Sabtiya, taarikhdu waxay ku aasaysan tahay 12-ka bisha Luulyo sanadka 2025. Warkan oo faahfaahsan waxaa la diyaar ah Sumaya Daahir Salaad.
Mahadsanid Cabdicasiis. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay weerar qorshaysan oo lagu dilay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa ka dhacay gobolka Hiiraan. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Ciidamada deegaanka ee Macawisleyda ee ka dagaalama gobolka Hiiraan ayaa howlgal qorsheysan saacadihii lasoo dhaafay ka fuliyey tuulo hoos tagta deegaanka Garasyaani ee gobolkaasi Hiiraan. Howlgalkaas ayaa la sheegay in ay ciidamada deegaanka ee Macawisleyda ay ku dileen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo gaarayo in ka badan lix ruux, tiro kalena ay ku dhaawacmeen xilli ay iskaga kala gooshayeen deegaano ka tirsan gobolkaasi Hiiraan. Sidoo kalena ay ka furteen hubkii ay siteen maleeshiyaadkaasi Al-Shabaab ciidamada deegaanka ee Macawisleyda ee howlgalka qorsheysan ee fulinayay. Sidoo kale maleeshiyaad kale oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa ka baxsaday ciidamada deegaanka markii ay weerarka ka fulinayeen tuulada hoos tagta deegaanka Garasyaani ee gobolkaasi Hiiraan. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Halgan ee gobolka Hiiraan ayaa warbaahinta ugu warbixiyey howlgalkan qorsheysan ee ciidamada deegaanka ee Macawisleyda ee gobolka Hiiraan ay ku dileen xubnaha ka tirsan Al-Shabaab, hubkoodana ay kaga furteen.
Howlgalkaasi qorshaysan waxaana fuliyey ciidamada deegaanka. Kooxahaas khawaariijta ayna maaragtay muxuu ahaay dhabagal u sameeyeen, wadda ay marayeen oo marin u eeday, halkaasay ku xasuuqeen. Agabka lasoo bandhigay ayay ka qaadeen. Marka khawaariijna waa lagu laayay meeshaasoo waktigeeda la iskor saaray. Waa deegaanka Garasyaani, meeshana waxaa la yidhahdaa Xashiir iyo Burka Nirig ayay u dhexaysaa. Nimankaanu marka niman muxuu ahaay halkaas iyo dhagaxa Dhurwaale ama maaragtay Ceeldheer iyo Ceel la Hela iskaga carooran jiray oo halkaas ku dhuumaalisan jiray ayay ahaayeen. Runtii marka ciidamadan geesiyaasha xaqudirirka ah ay xogtoodii heleen, halkaasay maaragtay u galeen waana ku xasuuqeen nimanka khawaariijta. Intaan hubno hadda waa lix, inay ka badan tahayna waa suurtagal, laakiin intaan hadda xaqiijino sardeenkoona xaqiijiyey ilaa lix ruux weeye. Dhaawacyana way jiraan oo maaragtay ilaa laba qofoodoo. Runtii sidaad aragtayba waa lix AK oo AK-47. Marka shan waa muxuu ahay dhaxlaa baa la yidhahdaa, halna geeslaa baa la yidhahdaa, waa dababadiil. Hadda xaaladooda iswarsa uma baahno. Nimankaasu marka waa la dilay, nin nool qorigiisa lama qaato, marka halkaasay ku caddahay. Marka nimaan la dilin qoriga lagama qaadin. Howlgalkaasi qorshaysan oo wanaagsan u dhacay, ciidamada deegaankaa fuliyey.
Deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan Ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada deegaanka ee macawisleyda waxay qaadayeen weeraro qorsheysan, kaasoo ay ku qaadayeen xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee ku sugan qaybo ka mid ah gobolkaasi Hiiraan. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo iyo qaar ka mid ah isimada dhaqanka ayaa ka wada hadlay dhismaha dowlad goboleedka Khaatumo. Dhanka kale, baarlamaanka SSC Khaatumo ayaa go'aamiyey in shirka lagu dhammaystirayo dhismaha maamulkaasi uu yahay mid sharci ah. Daahir Abshir Xasan ayaa inoo faahfaahinaya.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa si isdaba jooga oga socda kulamada lagaga arinsanayo dhammaystirka maamul goboleedka SSC Khaatumo, kaasoo ay yeelanayaan madaxda maamulkaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socota dowladda federaalka Soomaaliya, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale baarlamaanka maamul goboleedkaasi SSC Khaatumo. Hogaamiyaha maamulkaasi SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Cali Firdhiye, ayaa kulan waxa uu la qaatay golaha dhaqanka SSC Khaatumo, waxaana kulankaasi diiradda lagu saaray sida loo sii ambaqaadi lahaa hab u socodka shirka la filahayo inuu maanta ka furmo magaalada Laascaanood. Waxaana ugu dambayntii hogaamiyaha maamul goboleedka SSC Khaatumo iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka isla qaateen in si isku mid ah looga qayb qaato dhismaha maamul goboleedka SSC Khaatumo. Sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka maamul goboleedka SSC Khaatumo ayaa iyaguna waxay yeesheen shir deg dega oo arrintaasi ku saabsan, waxaana ugu dambayntii ay go'aamiyeen in shirka maanta ka furmaya magaalada Laascaanood uu yahay mid sharciya, islamarkaana loo baahan yahay in laga qayb qaato, walow ay jiraan qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka maamul goboleedka SSC Khaatumo iyagoo arrintaasi si weyn kaga biyadiiday, shirkana ka baxay. Ka kale, Garaad Jaamac Garaad Cali oo xalay asagu warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in waxa uu 15 sana ka dagaalamayay ay ahayd in tala meel kale laga keenay lagu dhaqo dadweynaha reer SSC Khaatumo. Waxa uu sidoo kale carabka ku dhiftay in shirka ka furmaya maanta magaalada Laascaanood uusan ogeyn meel looga tashaday. Waa kan Garaad Jaamac Garaad Cali oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxa aan diidanahay waxa weeye waxaan la isla ogeyn, aan dhammaystirayn, khatar gelinaya wixii dadkani ay lahaayeen ee qiimaha faraha badan ugu fadhiyey, qiimaha faraha badan ugu fadhiyey, dhibka faraha badan loo soo maray, dadka badani ay u shahiideen, in maanta khalkhal la geliyo oo waxaan la isla hubin iyo waxaan la isla ogeyn iyo waxaan laga tashan lagu dhex tuuro. Shirka maanta Laascaanood laleeyahay waa laga wadaa, anigu meel lagaga tashaday ma ogi, meel wax la isaka weydiiyey ma joogin, meel lagu go'aansaday ma aanan fadhiyin. Dabcan Soomaaliduna waxay tidhaahdaa reer maadh haddaan ka hore iyo ka dambe iyo ka dhexe isu baaqin way kala lumaan. Taasi ma muuqato mana ayan dhicin, waana waxa keenay khalkhalka iyo dhibaatada. Dadkani meesha ay joogaan maantana waxa ay ku soo gaadheen midnimo ku timid wadatashi. Soomaalidu waxay tidhaahdaa haddaad aragto arrin dhammaan weyday ama meesha wax ku jira waxaan ku jirin baa la gelinayaa ama wax ku jiraa laga saaraya. Waxaanu leenahay dadkani waxay wax ku yihiin wadatashi, wadatashi bay wax ku dhisteen, wadatashi bay kaga gudbi karaan xaaladda ay ku jiraan. Waxa ay go'aansadaan iyo maamulka ay qaataan baana cid walba ay ku khasban tahay. Hase yeeshee anigu wixii aan shalay diidanaa ee ahayd tala meel kale la iiga soo raray, laygu dhiqi maayo, dadkayga loogu talin maayo, ee aan 15-ka sano ka dagaalamayay, maanta ma oggolaan karo reer walaalahaya oo dariskayga ah inaan ku sameeyo, kamana mid noqon karo. Waa walaalahayo, waa dariskayaga, dan baannu ka leenahay, duruufahayagaa isku xidhan, uma quudhno in aannu nidhaahno annagaa idinka xulanayna, idinka yeedhanayna, ee idinku talinayna, ee idiin joojin mayno.
Si kastaba ahaatee, magaalada Laascaanood xarunta gobolka Sool ayaa maanta la filaya inuu ka furmo shirweynaha lagu dhammaystirayo maamul goboleedka SSC Khaatumo, shirkaas oo ay garwadaan ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya.
Isla wararka Laascaanood ayaan ku guda jirnaayay, booliiska SSC Khaatumo ayaa sheegay in tallaabo adag ay ka qaadayaan dadka hubka sharci darada ah ku dhex wata magaalada Laascaanood. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Ammaanka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa aada loo adkeeyey, waxaana magaaladaasi dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada ciidamada booliiska maamulka SSC Khaatumo, kuwa oo markaas weyn u sugaya ammaanka deegaanada maamulkaasi iyo si gaar ah goobta shirka uu ka dhacayo ee magaalada Laascaanood. Booliiska SSC Khaatumo ayaana amar ka soo saaray dhaqdhaqaaqa magaaladaasi iyo sidoo kale in aan wax hub lagu dhex wada karin magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, haddii ay arkaanna ay tallaabo ay ka qaadi doonaan cid si sharci darro ah hub ugu dhex wadata gudaha magaaladaasi. Cabdiraxmaan Saraad oo ah taliyaha howlgelinta ciidamada booliiska SSC Khaatumo oo shir jaad ku qabtay gudaha magaaladaas ayaa waxa uu sheegay in aan la aqbali karin in hub sharci darro ah lagu dhex wato magaalada. Sidoo kalena wuxuu sheegay in arrinkaas ciddii lagu arkaa tallaabo ay ka qaadi doonaana.
Waxaad la socotaan magaalada inay wafuud fara badan iskugu timi. Waxaa weeye dadka martida inoo yimi iyo dadka caasimadda ku dhaqan ka bilays ahaan amnigeedu anagu mas-uul naga saaray, mas-uuliyad gaara naga saaran. Waxaanu ka codsananaa shacabkayga sharafta badan inay nagala shaqeeyaan amniga, oo waxaa weeye ay lambarada bilayska, saldhigyada, goob kasta oo waxaweye ciidanka booliiska joogaan ay warbixinta soo siiyaan, ay la shaqeeyaan. Waxaan fariinta labaad aan uga faa'iidaysanaya halkan ay tahay dadka caasimadda waxaa weye hubka ku dhex sita, ciidanka boolisku tallaabo qaadaya. Qofkii qori lagu arko, qofkii baaskoolad lagu arko, waxaa weeye gacan bir waxa kaga qabanaya, waa laga qaadaya, waa laga qaadaya. Waxaa weeye waxaan sidaa u leeyahay, laba qori magaalada kama wada shaqayn karaan, qoriga booliiska ka shaqaynaya. Waxaa weeye haddii aan laba qori kama wada shaqayn karaan caasimadda, qoriga booliiska ka shaqaynaya. Qofkii qori lagu arko waxa weye waa laga qaaday. Qof kasta oo shacaba waxaa weeye waxaan ka codsanaa oo aan fariinta u diranaa inuu dhigto waxa weeye gurigiis ama ujiida kula laabto. Waxaan fariinta waxa weeye halkan aan uga faa'iidaysanaya ay tahay, magaalada wufuud fara badan baa iskugu timi, marti badan baa joogta. Qof laamiga qori la marayo, la xaragoonayo, dhar cad ka yeeli mayna, tallaabaan ku qaadan. Waxaa weeye inta aynan ciidanka biliiska aydan is arag, qorigaada waxa weye gurigaada soo dhig. Waxaa weeye qodobka saddexaad oo ah shacabka inaan fariinta aan u diro shacabku waxa weeye sharafta badan, waxaa weeye waxaan ka codsanaa in biliiska lala shaqeeyo. Fariinta afraad halkan aan waxa weye u marnaya waxay tahay, magaalada hameenkii gaadiidka yar ee waxa weeye sida bajaajadaha dhex maraya, waxaa weeye 1da habeenimo haddii gaadho isu socodka magaalada waxa weeye waa la yareynaya, wax isu socda waxa weeye badanaya ma jirto. Ciidanka biliisku si fiican buu u shaqeynayaa. Waxaa weye ciidanka booliiska ha lala shaqeeyo, qof walba meesha uu joogo biliis ha ka noqo. Shacabkayga sharafta badan waxaan ka codsanaa in ciidanka booliiska lala shaqeeyo.
Magaalada Laascaanood waxaa ka socda diyaargarowgii ugu dambeeyay ee ku aadan furitaanka shirka lagu dhammaystirayo dowlad goboleedka SSC Khaatumo, halkaas oo ay ku sugan yihiin madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay horkacayaan wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo oo halkaas u jooga, inkastoo shirkaas qaar ka tirsan ismada dhaqanka ay kasoo horjeedaan.
Mahadsanid Cabdinaasir. Dowladda Uganda ayaa bilowday baaritaan ku saabsan shilkii diyaaradeed ee dhowaan ka dhacay Soomaaliya. Waryaheena Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Uganda ayaa waxay sheegtay inay baarayso diyaaraddii dhowaan ku burburtay Soomaaliya, taasi oo ay ku dhinteen ugu yaraan 5 ruux halkay ku dhaawacmeen 6 ruux oo kale. Diyaaradan oo kasoo kicitintay garoonka diyaaradaha ee Baledogle ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay ku burburtay qaybo ka mid ah xindaabka garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, iyadoo markaa qorshe u ahaa inay garoonka kusoo degto. Genaraal Felix oo isagu ah hafayeen u hadlay ciidamada difaaca Uganda ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddu ay fartay in baaris degdega lagu sameeyo waxyaabihii sababay shilka diyaaradeed iyo in diyaaraduba ay burburto. Tani waa arrin gudaheena ah, durbaba waxaa howlgelaya guddi baari doona arrintan oo loo xilsaaray, ayuu u sheegay warbaahinta Genaraal Felix. Diyaaradan oo ahayd diyaarad nuuca qumaatiga u kaca ah ee loo yaqaano helikobterka ayaa waxay ku burburtay qeybo ka mid ah garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde 2dii bishan Julaay, iyadoo diyaaradan ay kasoo kicitintay garoonka diyaaradaha ee Baledogle oo 90 kilomitir waqooyi galbeed kaga beegan magaalada Muqdisho. Diyaaradan ayaa waxaa iska lahaa Uganda, sidoo kalena waxa ay qayb ka ahayd howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AUSSOM, waxaana saarnaa 8 ruux oo 6 ka mid ahayn shaqaalaha diyaaradda. Waxaa diyaaradan ka badbaaday dhowr ruux, kuwaasi oo qaarkood qabay dhaawacyo halis ah. Si kastaba haatee, Uganda ayaa haatan waxay xaqiijisay inay baarayso wax sababay diyaaraddii dhawaan ku burburtay qeybo ka mid a garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, iyadoo dhowr jeer sidaan oo kale diyaarado ka mid a kuwa Midowga Afrika ay ku burbureen qeybo ka mid a magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka.
Ciidamadii ugu badnaa ayaa gaaray degmada Maxaas si ay uga qayb noqdaan dagaalka Al-Shabaab looga saarayo degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Ayaa markale inoo soo diray.
Ciidamo aad u tiro badan iyo gaadiid dagaal ay sitaan ayaa waxa ay soo gaareen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo ka yimid degmooyinka Guraceel iyo Matabaan oo ka kala tirsan gobolada Hiiraan iyo Galgaduuda. Ciidamadan ayaa waxaa la socday saraakiil ciidan, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo saraakiil halkaasi ku sugnaa. Waxaana ujeedka ciidamada Degmada Maxaas ay u soo gaareen ay yihiin kuwa inta badan ka qayb qaadanayo howlgalka ka dhanka Al-Shabaab oo looga saarayo deegaano dhowaan ay soo galeen ee gobolka Hiiraan, qaybna ay ka tahay degmada Moqokori. Degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa haatan waxa ay tahay mid laga abaabulayo howlgal ka dhan ah Al-Shabaab oo looga saarayo deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kaasoo ciidamo aad u fara badan ay soo gaarayaan maalin maalin kasii dambeysay, kuwaasoo xoojinayo ciidamadii hore ugu sugnaa gobolka Hiiraan. Inta badanna degmada Maxaas ay noqon doonto goobta laga bilaabayo howlgalka cusub ee Al-Shabaab looga saarayo deegaanadii dhowaan ay soo galeen. Sidoo kale degmada Maxaas ayaa waxaa ku sugan mas-uuliyiin dowladeed, saraakiil ciidan, ganacsato, kuwaasoo inta badan ka arrinsanayo sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo dhowaan ay la wareegeen, gaar ahaan degmada Moqokori. Deegaano hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa sidoo kale waxaa ka socdo dhaqdhaqaaqyo ciidan ay wadaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, kuwaasoo inta badan doonayo in ay Al-Shabaab ka saaraan degmada Moqokori maalmo ka hor la wareegay halkaasi. Si kasta haataba, deegaanada maamul goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa ka jiray abaabul ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ay wadaan saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee macawisleyda, inta badanna ay ku doonayaan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaano kal hor ay soo galeen. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Bashiir, waad mahadsan tahay. Halka warka subax aad kala socotaan dhegeystayaal waa KNN. Wararka dibadda haddaan eegno, wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa cunaqabateyn kusoo rogtay mas-uuliyiin sare oo Kuubaan ah oo uu ku jiro madaxweyne Miguel, sida uu ku dhawaaqay xoghayaha arrimaha dibadda Marco Rubio oo u dabaaldegayay sanad guuradii afraad ee kasoo wareegatay xasuuqii bahalnimo ee lagu hayay mudaharaadyadii taariikhiga ahaa ee looga soo horjeeday dowladda. Qoraal uu soo dhigay bartiisa X, Rubio waxa uu ku sheegay in waaxda arrimaha dibadda ay xakameyn doonto fiisaha madaxda Kuuba oo ay ku jiraan madaxweyne Diaz Canel, wasiirka difaaca Alvaro Lopez iyo wasiirka arrimaha gudaha Lazaro Alberto. Mas-uuliyiinta Kuuba ayaa inta badan lagu eedeeyaa inay geysteen dembiyo ka dhana xuquuqul insaanka. Guud ahaana warkii subax aad kala socoteen KNN waa nageenta.